Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino, dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan halkan aan idinkugu falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alwin raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud socdaal kale ayuu ku baxayaa markiisii afaraad tan iyo doorashadiisu. Socdaalkan ayuu ku qaban doonaa. Waxaanu falanqeyn faaqidad ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha waanu barnaamijkan ku eegi doonno. Sidoo kale waxyaabaha aanu halkan idinkugu soo gudbin doonno, idina aan idinkugu soo gudbin doonno barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona wafdi ka socda dowladda federaalka oo kusii jeeda Puntland kadib dhacdadii Boosaaso ee dhimashada iyo dhaawaca sababtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wafdigaas yaa horkacaya, warbixin ayaan ku eegi doonaa. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaana hawada idinka leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu baxaya safarkiisii afraad tan iyo 15-kii Mey markii la doortay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa inuu u socdaalo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi uu ku tegi doono booqasho 2 maalina kadib casuumaad uu markaasi ka helay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta oo maalmo qura muddo xiliedkiisii ka dhiman yihiin. Booqashadan ayaa dib loo dhigay toddobaadkii hore, waxaana laga soo hormariyey socdaaladii madaxweynuhu ku tagay dalka Tarkiga iyo Eritrea, wuxuuna xilligaasi ka baaqday meertadii 39aad ee shirmadaxeedka dalalka IGAD, kaasoo Soomaaliya u dirtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Socdaalka ayaa ah midkii afaraad ee Xasan Sheekh dibadda loogu socdaalo tan iyo markii la doortay 15-kii Mey 2022 oo hadda laga joogo 60 maalmood, waxaana safarkii labaad ee uu ku tago dal ku yaala gobolka Geeska Afrika kadib dalka Eritrea oo uu ka soo laabtay maalin ka hor, isagoo horey u booqday Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Tarkiga. Booqashadiisa Nairobi waxay buddhig u noqonaysaa dib u soo nooleynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, kaasoo meeshii ugu xumeed gaadhay labadii sano ee lasoo dhaafay kadib markii hoggaanka labada waddan ay isku fahmi waayeen arrimo gaar ah, taasi oo keentay in dalalku safaaradaha kala rartaan inkastoo dib loo howlgeliyey. Wasiirka wasaaradda beeraha Kenya Peter Munya wuxuu bishii hore sheegay in wadaxaajood u dhexeeya labada dal ay galeen qaybtii ugu dambeysay si heshiis looga gaaro in xayiraadda ay Soomaaliya ka qaaddo qaadka Kenya, wuxuuna xilligaasi xusay in labada madaxweyne saxiixi doonaan heshiis ganacsi. Ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya arrinkan kama hadlin. Ma cadda in madaxweyne Xasan uu dib u fasixi doono qaadka Kenya, kaasi oo dana siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo gaar ah u xirnaa labadii sano ee lasoo dhaafay, xilli ay xusid mudan tahay in hoggaanka dalka Kenya uu isbeddel ku dhici doono maalmaha inagu soo fooda leh, maadaama doorashada madaxweynaha dalkaasi loo dareerayo 9-ka Agost 2022. Toddobaadkii hore shakhsiyaad u dhuunduleela Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Xasan uusan faa'iido gaar ah u arkin wadahadallo uu xilligan la galo Uhuru Kenyatta oo aan waxba ka fulin heshiisyo horey loo galay, kuwaasi oo qeybtood la saxiixay 2015-kii. Ha yeeshee hadda wuxuu halkaasi u aadi doonaa booqasho 2 maalin ah. Labada dal ayaa aada u daneynaya hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed. Soomaaliya iyo Kenya taariikh ahaan, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaanba waa isku xiran yihiin. Muwaadiniin badan oo labada dal ah ayaa wadaaga hiddaha qowmiyadeed. In ka badan 400,000 oo qaxooti Soomaali ah ayaana ku jira xeryaha qaxootiga ee Kenya. Bishii Oktoobar 2011-kii ciidanka Kenya ayaa gudaha u soo galay Soomaaliya iyaga oo qeyb ka ahaa howlgalkii Operation Link waa Operation Linda Nchi ee ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab, ka hor inta aan horaantii bishii Juun 2012-kii si rasmi ah loogu darin AMISOM.
Waxaana xilliyo kala duwan lagu eedeeyey inay dhibaato xooggan u hayso u geysteen shacabka ku dhaqan gobolka Gedo iyo Jubbooyinka. 9-kii bishii hore ee Juun, madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta wuxuu Muqdisho kaga qayb galay caleemasaarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay soo xadireen qaar ka mid ah hogaamiyaasha dalalka gobolka Geeska Afrika, taasoo ahayd booqashadii ugu dambeysay ee Uhuru ku yimid Muqdisho isagoo ah madaxweynaha Kenya. Waa hagaag. Kenya iyo Soomaaliya cilaaqaadkoodu ma wacneen dhowaanahan. Intii uu Farmaajo xafiiska joogay ayaa waxaa dhacay isku dhacyo kadib markii la isku qabtay arrimaha madax bannaanida iyo markaasi socdaallo Uhuru uu ku casuumay madaxweynaha Somaliland, taasi oo keentay in xilli uu jiray coronavirus ay Soomaaliya hakiso qaadkii laga keeni jiray dalkaasi Kenya, iyadoo u sababeysay in dunidu ay kala xirmatay, qaadkana uu markaasi qayb ka noqon karo arrimaha fulinaya ama sare u qaadaya cudurkaasi faafa ee koronaha, taasoo ay dowladdu ku xayirtay dhaqdhaqaaqyadii dibadda, gaar ahaan Kenya. Waxay si toosa kaga dhigtay xayiraadaasi mid soo jiitantay ilaa iyo iminka, taasi oo Kenya dagaal siyaasadeedkii Uhuru iyo Farmaajo ay keentay inay ku dagaalamaan badda oo iyadana maxkamadda cadaaladda adduunku ay go'aamisay. Dhacdooyinkaasi oo dhan waxay ka dhigeen Uhuru Kenyatta mid loo fulin waayey, kadib markii sidoo kale dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameysay xuduudda, taasi oo markaasi la xasuusto in ciidamo ka mid ah Gorgor la gaarsiiyey xuduudda, taasi oo ay shaqaaqa dhex martay cutubyo ciidamada Kenya ka tirsan. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ku sii jeeda Puntland kadib dhacdadii Boosaaso. Wafdi ballaaran oo uu horkacaya ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan abaaraha iyo arrimaha bini'aadanimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta la filayaa inuu gaaro Puntland si uu u qiimeeyo deegaanada iyo dadka ay saameeyeen abaaruhu. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wafdigiisa ayaa ka bixi doona garoonka Muqdisho, isaga oo socdaal markaasi ku sameyn doona qeybo ka mid ahi maamulkaasi. Si kastaahi ay xaaladda noqoto, Warsame iyo wafdigiisa ayaa waxay markaasi socdaaladoodu ku mari doonaan meelaha ugu badan ay joogaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada iyo degmooyin ka tirsan Puntland. Wararka ayaa sheegaya in booqashada ergeyga ay ku timid kadib markii uu dalab u soo diray guddoonka Baarlamaanka Puntland oo ka codsaday inuu kormeero deegaanada ay abaaraha ka jiraan si loo qiimeeyo xaaladaha nololeed ee ka jira loona gargaaro dadkaasi. Booqashada Cabdiraxmaan ayaa ku soo aadeysa iyadoo haatan ay taagan tahay xiisad ka dhalatay socdaal ay Boosaaso ku tagtay xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar oo gargaar u waday Bari, waxaana dhacdadaasi ka dhashay iskoorimaad sababay dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, lama oga in ergeygu uu horay u sii qaadi doono gargaarkii dhowaan la soo celiyey ee xiisadda ka dhex abuuray Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse waxaa haatan socda dadaallo ay waddo Villa Soomaaliya oo lagu qaboojinayo xiisadda. Puntland ayaa ka mid ah meelaha ay sida daran u saameysay abaarta baahsan ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah dalka, waxaana socda gurmad loo fidinayo dadka tabaalaysan. Si kastaahi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo xilsaaray abaaraha iyo gurmad ka socda ayaa horey u booqday deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle, isagoo u kuurgalay xaaladaha bani'aadanimo ee ka jira gobolladaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Cabdiraxmaan iyo Khadiija Diiriye ayaa la sheegayaa inay si weyn isugu hardinayaan arrimaha gurmadka. Tan iyo markii la magacaabay Cabdiraxmaan, Khadiija Diiriye ayaa la sheegayaa in dagaal markaasi qaawan oo ba'an ay ku hayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu ah isku xiraha caalamka iyo Soomaaliya iyo indhindheeyaha arrimaha dadka gurmadka u baahan ee ku dhaqan gobollada, taasi oo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo iyadu markaasi ay ku soo degto arrimaha gargaarku ay keentay in ay ka leexiso garbihii Cabdiraxmaan Dhinac kalena marsiiso.